Qaar ka mid a salaadiinta Somaliland ayaa hambalyo u diray ummadda cusub ee uu dhowaan soo dhisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Salaadiinta oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan doonaya inaan hambaliyeeyo xukuumadda cusub oo uu soo dhisay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xukuumaddaasi oo xukuumaddii laga filayey siduu horeba u sheegay, oo ah xukuumad aad u kooban, tayana leh, uu kuna soo xushay aqoon, waxaanay u badan yihiin niman dhallinyaro oo nadiif ah. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa wasiirada cusubna, waxaan u rajaynayaa inay xilkooda u gutaan si wanaagsan oo ay naga ilaaliyaan musuqa iyo waxyaalaha uu la dagaalamayo madaxweynaha cusub. Waxaa kaloo aan u soo jeedinayaa wasiiradii hore, sidii Madaxweyne Muuse horeba u sheegay, inaanay niyad jabin hadday iska waayeen liiska, sababtoo ah xilku waa meerto, maalinba nin baa qabanaya, dowladdana waa in lala shaqeeyaa dadweynaha. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda cusub iyo madaxweynaha cusub in la garab istaago, in lala shaqeeyo, in nabadgelyada la ilaashado, in wixii waddankan xumaynaya gees looga soo wada jeesto ayaan u soo jeedinayaa. Waxaanan ugu ducaynayaa in Ilaahay hawshaa u fududeeyo oo uu la qabto, waddankana ay ka saaraan dhibaatooyinkan hadda uu ku jiro.
Waxaan u arkaa dowlad wanaagsan oo weliba aada uga fiirsaday, waana hambalyeynayaa dowladda uu soo dhisay madaxweynuhu. Shacbiga reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay si wanaagsan ula shaqeeyaan, waayo raggu taalku doona ha yeeshee, haddaanu helin ummad isberber taagto oo la shaqaysa, waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqdo, cidina waxba ma qaban karto. Waa dowlad haddii lala shaqeeyo oo la soo dhaweeyo oo waxay ku khaldan yihiinna loo tilmaamo, waxay ku saxan yihiinna lagu taageero, wax qaban karta. Dhammaanteenna wax qabad baynu u baahan nahay iyo inaynu nidaam wanaagsan iyo dowlad wanaagsan helno. Waxaanay ku xidhan tahay si ay ummaddu u wada shaqaysay, tiim u wada noqoto. Ummaddu hadday midnimo weydo iyo isku duubnaan iyo wada shaqayn, waxba ma qaban karto, qofna kelidii waxba ma bedeli karo. Marka waa xukuumad bilow oo wanaagsan oo madaxweynuhu soo dhisay, laakiin shacbiga reer Somaliland waa inay la yimaadaan wada shaqayn fiican oo wixii ay ku khaldan yihiinna ka qabtaan, wixii ay ku saxan yihiinna 100% ku taageeraan, ay ku shaqeeyaan, way la shaqeeyaan. Marka xukuumadda waa soo dhaweyneynaa, rag badan oo wax ku oola baa ku jira. Ummadduna runtii dee waxa weeyaan waxay ka sugaysaa isbeddel wanaagsan iyo waxqabad wanaagsan iyo horumarin dhinac walba lebay ka sugaysaa, waana xilli adag runtii ayay ku soo beegantay. Marka dee in lala shaqeeyaa baa fiican, annana waa soo dhaweyneynaa. Wasiirka wasaaradda maaliyaddu gaadar beesheeda weeyi, caafimaadku beesheeda weeyi. Haddaad u jeedo jufada hoosena, dee reer waliba jufadiisa yaree hoose ma inoo gaadhaa dowladda Somaliland? Haddaynu qaybsanno jufo jufo ma inoo gaadha? Inooma gaadho, laakiin way ka dhex muuqataa beesheedu, si weyn bay uga dhex muuqataa, manaasiibta ugu waaweynna way ka haysaa. Dawna maaha in jufo walba iyo reer waliba uu doono uu yidhahdo kama dhex muuqdo. Somalilandna saa inoo deeqi maysa iyo dowladdeedu waxay inoo deeqaysaa sida ay u maamusho wax iyo cadaaladday ku maamusho iyo nidaamka wanaagsan bay nagu deeqaysaaye. Reer waliba waa anaa ka maqan iyo anugu kama dhex muuqdo. Haddaynu nidaamkaa ku shaqayno ina wada deeqi mayso. Way kooban tahay dowladdu, tii horena way ka kooban tahay, laakiin waxaynu uga baahannahay waxa weeye inaynu tayadeedana wanaajsanno, cadaaladdeeda wanaajsanno, leadershipka hagayaana inuu kalsoonidan ku qabnaa waxa weeye qofka uu doortay ee wasiirka ah ee uu hagaaye ee madaxweynuhu magacaawday, waxaan ku kalsoonahay inuu nidaam wanaagsan ku hagaayo.
Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan, RL TV, Hargeysa.